Haddana ka rogoo laba saar waa dhinacii Somaliland dee mashxarado istaaga. Waa ina Xaaji Oktoobar, maasha Allah, magaca maskiin lagama aha. Hee, dadku ku kaceen kun jeer qosol qosol maalintaada, maasha Allah, wow, maasha Allah. Hadhimowda kii wuu dhamowday masawirkii.
Heestii ay Ilhaan Cumar reer Burco u qaadeen baan rabaa aniguna.
Waaw, welibana laysma saarne heeskii Ilhaan loo reer Burco ay u qaadeen bay rabtaa in loo saaro intaysan kelmadda dhihin. Dee waa inaa u mashxaradaan oo u istaagtaan. Caadi maaha qoftii la taagane.
Aad baad u mahadsantihiin dumaash.
Ina Xaaji Oktoobar.
Jaliyo himiladii
Hey hey hey,
haybadiyo aqoon bay hablaha kaga horraysaaye, inay gabadh halyeynimele tahay waa mid la hubaaye.
kaga horeysaaye. Waa kaa
Kongarayska iyadoo hagoogan bay ka soo dhex hadashaaye.
waa kaa qabatayo saaye.
Hodan bay xilkaa qabatayo cunaha haysaaye, isaguna hafmaylku intaa uga hanjabayaaye.
Hee, taa waxaan jabayaaye goorta layga dheh
Mahaleelo jiifiyo hurdaba wuu ka haajirayo, inuu uga dhigto waa shabuu hadda ku dhow yahay.
wuuna sii tegayaa hadda ku dhow yaaye.
Hoy hawsku Soomaali wuu ka handaraabnaaye, qabsiyaabkii kartiyo dadaal himila dheeraada iyo adiga u gaarayo hiigsi la halmaala hindisahagaaga noogu furay heligii oo dhanaaye.
Soomaali buu hadalaaye, maasha Allah, hee, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Adiga adaanoo hantiyey mahadhoweeyaane.
Yani ey
Hambalye Ilhaaniyada noo horkacay guule.
hee,
Filistiin waxiirtana adaa maanta la hayaaye.
hayaaye ha
Soco oo hawshaada wado nacamna
koofidare oy hey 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 hey, maasha Allah, la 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 yaaye, hee, caadi maaha, wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa inamadii reer Burco, maasha Allah, looma kala harin.
Uga hanjabayaaye. Mahaleelo jiifiyo hurdaba wuu ka haajirayo, inuu uga dhigto waa shabuu hadda ku dhow yahay.
Wuu ku dhow yahaye
Ku dhow yahay ka.
Hoy hawsku Soomaali uu ka handaraabnaaye, qabsiyaabkii kartiyo dadaal himila dheeraada hibo adiga uga.
Soomaali wuu ka daal teeraada adiga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin wada salaamayaa dhammaan haweenka sharafta leh ee shantii Soomaaliya ah ee maanta iskugu yimi, maasha Allah, tabaarik Allah, oo ay walaashay Hodan Xuseen Aadan ay maanta Hodan Jabuuti isku keentay.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo
Isku keeniddana ay kaga sii jirto inay inan Soomaaliyeed oo hankeedu heer sare gaadhay oo meeshii ka handaraabneed siday inamadii reer Burco sheegeen inoo horseeday.
aad, maasha Allah, aad iyo ha, absolute,
Aad baan kugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay.
maasha Allah,
Hablaha kale ee reer Sweden ee soo ajiibay oo weliba wakhtigoodii ku yimi, oroosyada macaa kuma nimaadno, wakhtiga teemkan ku nimi. Waxaasna waxa weeye in inan loo hambalyeynayo.
maasha Allah,
Waan u hambalyeynayaa Ilhaan Cumar, aad baan ugu hambalyeynayaa.
maasha Allah,
Waxaan leeyahay hambalyo, hore u soco.
maasha Allah,
Kelmad baan ku darsanayaa hambalyadaydaasa. Hablaha Soomaaliyeed han bay leeyihiin. Hablaha Soomaaliyeed waa wuxuu waddankii aynu ka nimi loogu ay ku taagan yihiin. Waxaa jirta kuwaynu waddankii uga nimi Waxa ay waddanku ku dhaqan yihiin waa haween.
Absolutely.
Waxaan guusha kaga soo gaadhnay waa waddankii hablihii joogay. Markay aynu qurbaha soo gallayna, waxaa la hiigsanayaa waa hablaha Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan hablaha Soomaaliyeed hankooda iyo maxay tale uruurintooda iyo isku xilqaankooda ay intaa dalka iyo dadkaba u hayaan. Dhammaantiin waa idiin hambalyeynaya. Culays badan baad haysaan. Waxaan u ololeeyaa anigu xusbi baan waxaan ku anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland, waad wada taqaanaan, siyaasaddan ku jiraa.
Absolutely. Maasha Allah.
Waxaan u ololeeyaa weliba inuu haweenku meel walba uu joogo uu horumar gaadho, sida Ilhaan oo kale aynu ku dayanno.
Maasha Allah.
Waxaan jeclahay dadkiina carruurta leh ee iskuulladii ka baxeen in carruurta hore loo dhaqaajiyo, iskuullada ay galaan. Markay intay ka waaweynaatayna jaamacada idiin furane, siyaasad baa idiin furane, hore u dhaqaaqo siyaasadda. Ragga aynu waxayna ka soo ceshano haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah.
Waxaan idinkula dardaarmaya oo aan idin leeyahay, nolol aan idinka ahayn raggu ma leh. Nimanka innagaa dhalay, innagaa maxay ahayd tolay jaakatiinka iyo nigtiinka u soo xidha. Nin aynaan wax ka soo dhigin, aynaan wax u soo, aynaan albaabka, aynaan iridda albaabka aynaan ka soo xidhin, nin nin ma noqdo. Innagaa shiikha dhagnay, oo innagaa geesiga dhalay, oo innagaa fariidka dhalay, oo innagaa nin walba oo wax ismooda dhalay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inaney aynu gacmaha isqabsanno. Ta labaad, xagga codka, xagga codka innagu waynu isximinaa. Ceebteennu waxay noqotay inay hablu isximiyaan. Ha la iska daayo. Inan walba inanta kale hore ha u socodsiiso, inan walba inanta kale ha ku faraxdo, hore ha u soco ha tidhaahdo.
Absolutely.
Aad baan idin wada salaamayaa, waan idinku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Inan walba inanta kale horumarkeeda ha gaadho. Ilhaanna waxaan leeyahay oo aan dabada ugaga darayaa, Ilhaan Cumarey, Ilhaan Cumarey, hore u soco in adeer, aad baan kugu hambalyani. Waxaa jirta hal mar, waxaa jirta inan kale oo maxay tolay Soomaaliyeed oo iyana macalimad ahayd, oo sidaad maqasheen iyana qaadatay wanaagga iyo sharafta macalinimada ee wadanka maxay tolay Mareykan ee gobolka Minnesota. Iyana waa waxa weeye waxay ahayd waxaa la dhahaa Qorsho Xasan baa la dhahaa. Inantaana waan u hambalyaynaynaa. Horaha loo socdo dumarow, waxa inoo ballana inaynu hore u soconno insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa, walaashayna aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay